Shalay dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in lagu dilay Abwaan Nageeye oo dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab. Abwaan Nageeye ayaa si weyn baraha bulshada u haystay 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo oo ilaa iyo haddana si rasmi aan loo xaqiijinin dhimashada Abwaan Nageeye. Laakiin dagaal culus oo ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsanaa oo sarsare kooxdani khawaarijta Al-Shabaab in uu Abwaan Nageeye ka mid ahaa, islamarkaana isaga halkaasi uu ku dhintay. Sidoo kale bartiisa Facebooka ayaa waxaa lagu soo qoray Abwaan Nageeye qoraal markaasi uu kaga falcelinayay in uu isagu dhintay oo baraha bulshada loo geliyay, laakiin qoraalkaasi markii dambe barta Facebooka ee Nageeye Cali Khaliif oo ay ku qornayd waa laga saaray. Abwaan Nageeye ilaa iyo hadda si rasmi ah isaga ma uusan usoo hadlin, laakiin Facebook Nageeye Cali Khaliif ay ku qoran tahay oo markaasi isaga loo malaynayo inuu leeyahay ayaa qoraal lagu soo qoray markaasi uu kaga jawaabayay, islamarkaana uu ku muujinayay in wararka baraha bulshada laisla dhex ordaya uusan waxba ka jirin. Laakiin afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle ayaa shalayba goor hore xaqiijiyay, islamarkaana sheegay in Abwaan Nageeye qaar ka mid ahaa xubno sarsare oo kooxdani ka tirsanaa oo si gaar ah duqeyn loola beegsaday uu isagu ka mid ahaa. Haddaba daawadayaal, Abwaan Nageeye ilaa iyo hadda sawirkiisa ama meydkiisa ama muuqaalkiisa si rasmi aha oo muujinaya looma arag, laakiin qaar ka mid ahaa saraakiil sarsare oo iyagana furimo hore ee dagaalka ku sugnaa waxay sheegeen in xubno sarsare iyo madaxda kooxdan Al-Shabaab qaar ka mid ahaa oo si gaara duqeyn loola beegsaday oo isagu ka mid ahaa. Ilaa iyo hadda waa uun malo loo malaynayo in xubnaha si sarsare uu ka mid ahaa Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye waa nin bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u wada taqaano, islamarkaana aqoon-yahanada dhalinyarada ee magaalada Muqdisho ka mid soo ahaan jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa bara jaamacadeed oo macalin ka ahaa Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Ninkan sidoo kale wuxuu ahaa nin abwaan aha oo hal abuur leh, islamarkaana waxaa lagu tirin jiray dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda caqli u saaxiibkaha ama ugu firfircoon, ama markaasi dhanka markii hal abuurka iyo laga fiiriyo firfircoonida kuwooda ugu fiican ayuu ku jiray. Dad badan ayaa qaadan waayey markii uu ku biiray kooxdani sida ay ugu suurta gashay iyo weliba ninkaasi wixii si ka noqday. Laakiin abwaanka maalmihii u dambeysay fagaarayow markaasi kooxdani ay tababar ugu soo xidhayeen qaar ka mid ah kooxdani ayuu kasoo muuqday oo gabayo ka kooban uu ka jeediyey, wuxuuna sheegay in abwaanku isagu hadda inuu janno galo oo mujaahid uu noqdo uu diyaar u yahay. Dadka in badan oo ka mid ah waxay isweydiinayeen Abwaan Nageeye talow dadka uu ku janno tegayo ma masaakiinta, ma hooyada yaanyada ku gadaysa magaalada Muqdisho, ma aabbaha caruurta rajada korinaya? Ilaan mar walba oo qarax ay kooxdani geystaan ma jirta nin siyaasi ah iyo dad madax ah oo ku dhinto oo waxyeello ay ku gaadho, laakiin dadka ku dhibaataysan ee mar walba qaraxa sida goonida aha oo u saameeyo ama uu waxyeeleeyo waa dadka shacabka, weliba qaarkooda masaakiinta ah. Abwaan Nageeye isaga oo markaasi bulshada magac iyo maamuusba ku lahaa, haddama waxuu ka doortay inuu qaado dhabaha in masaakiinta uu isku qarxiyo. Dhowaan goob fagaaro ah oo tababar lagu soo xidhiyay qaar ka mid ah kooxdan argixisada ee Al-Shabaab waxa uu ka tiriyay gabay dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana u muuqda in abwaanka isaga uu janno raadsan doono, islamarkaana marka u horeysaba uu isqarxin doono. Laakiin waxaa la isweydiinaya talow goobta isku qarxin doono ma Muqdisho ay noqon doontaa, ma Jaamacaddii Ummadda ee isagu baraha ka ahaabuu noqon doontaa? Ilaa iyo hadda dadka shacabka su-aalahaas ayay isweydiinayeen. Hase yeeshee saacadihii lasoo dhaafay in uu dhintay, islamarkaana dagaaladii khadhaadhaa ee shalay ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu sheegay inuu ka mid ah xubno sarsare oo halkaasi lagu laayay. Shalay dagaalkii cuslaa ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay la galeen kooxdani ayaa abid jabka ugu xooganaa lagu gaadhsiiyey, waxaana war-saxaafadeed dowladdu ay soo saartay lagu sheegay in 70 Tiro kor u dhaafaysa lagu dilay, sida barta Telegramka muuqaalo iyo sidoo kale sawiraan lagu baahiyeyba ay muujinayeen. Kooxdani dharbaaxa xooggan ayaa shalay loo geystay, maantana dagaal kale ayaa isla aaggii ka dhacay oo weerarkiisa ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Maantana guulo kale oo muhiim aha ayay ka gaadheen kooxdan argagixisadaha ee Al-Shabaab. Laakiin warka xiisaha leh ee ilaa iyo hadda laysla dhex maraya baraha bulshada waa Abwaan Nageeye oo ilaa iyo hadda lasoo kala saari layahay in uu dhintay iyo in uu weli nool yahay, inkastoo isaga uusan soo hadlin. Laakiin sida la sheegay bogga Facebook, bog Facebook oo isagu uu leeyahay ama ay ku qoran tahay Nageeye Cali Khaliif, ayaa qoraal kooban lagu soo baahiyey oo markaasi uu ku sheegaya in dadka xafiisyada warbaahinta jooga in ay cilmi ay ka qaataan dadkii ummadda jaamacadda ummadda ama dhalinyartii jaamacadda ummadda dhiganaysay ee isagu uu baraha ka ahaa, ee gaar ahaan kulliyadda saxaafadda barata, in ay dadkani waxbaraan, islamarkaana ay si gaar ah u baraan sida loo tafatiro warka, dheelitirka iyo weliba baarista galalka caynkan oo kale ah. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay dowladda in ay hadda tahay ama sida ay u muujinayso wararka been abuurkaha, waa sida barta Facebooka ee magacani abwaanka watay lagu soo qoray, in ay muujinayso jilicsanaanta iyo weliba wararka markaasi aan loo fiirsanin ee sida dhibka yar loo faafinayo. Markii dambena waxaa la sheegay in qoraalkaasi isla barti laga saaray, lamana oga sababta. Laakiin abwaanka dadka qaar waxay sheegayaan in uusan boggiisa rasmiga ahayn, islamarkaana bogo kale oo dad kale ama isla kooxdaas ka tirsan ay leeyihiin. Xataa hadduu dhintay, dadka qaar waxay leeyihiin Facebookiisa waa la hayn karaa oo dad kale ayaa markaasi usii hayn kara ama wararkani ka dhigi kara kuwo been abuur ah, si markaasi aan loo helin xogta dhabtaha ee kooxdani khawaariijta ee Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa ama lagu daba jiraa baadhista ama xaqiijinta Abwaan Nageeye in uu nool yahay iyo in uu dhintay, oo ka mid ahaa dadkii ay seeftu qabatay ee shalay lagu dilay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalo culus oo shalay ka dhacay deegaanada waqooyi bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, shalay jab xoogan ayaa lagu gaadhsiiyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Laakiin Abwaan Nageeye wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa, idam Allah. Nabadgelyo. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa ama lagu daba jiraa baadhista ama xaqiijinta Abwaan Nageeye in uu nool yahay iyo in uu dhintay, oo ka mid ahaa dadkii ay seeftu qabatay ee shalay lagu dilay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalo culus oo shalay ka dhacay deegaanada waqooyi bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, shalay jab xoogan ayaa lagu gaadhsiiyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Laakiin Abwaan Nageeye wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa, idam Allah. Nabadgelyo.